Ciyaalka aan jeclahay ee aan dhalay ee aan aabbaha u ahay waxaan uga gargaar badanahay oo aan xoogga saaraa ilmo kale oo aabba iyo hooyo Soomaaliyeed oo kale ay dhaleen. Sababta
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kastood adduunka ka joogtaan iyo weliba si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadlay channelkanagan Quruxda Qoyska Joog. Maanta min bilow ilaa dhammaad video baan idin wadaa. Waxaa maanta channelkanaga aan ku casuumay nin wariye ah oo samafalo ah. Ilaah baa idinkugu dhaariyey hadallada uu ku hadlayo. Ninkaasu waa xaasle, caruur ayuu leeyahay. Ilmihiisa iyo xaaskiisa wuxuu ku iloobay caawinta hooyooyinka dhibaateysan ee Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkaasu waa barnaamij aan aniga idin soo dooqay, wiilkaana aniga ayaa ku casuumay. Wallaahi ma garanayo, asna waxaa laga yaabaa inuusan i garanayn, laakiin markii aan dhegaystay khudbooyinkiisa iyo ilmada ka socotay indhihiisa, barnaamijkaas wuxuu noqday barnaamij maanta ah barnaamij aniga garab ii ah, isla markaasina aan maanta ku faraxsanahay in aan helay dhallinyaro Soomaaliyeed oo garabkayga taagan caawinaadda iyo garab istaagga xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka dhibaataysan ay leeyihiin. Daawasho wanaagsan, aadna waa ugu mahadsantihiin.
Iga raalli ahaada. Maantay anoo gaari wataa waxaan la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo aada u dhiban. Hooyadaas waxay ka timid Buuhoodle duleedkeeda. Iga raalli ahaada. Waxay maamadaas ii sheegtay runtii waxaan aada uga xumaaday. Ma dhici kartaa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo Buuhoodle ka timid duleedkeeda oo reer miyi ah oo hooyadeed iyo wiil ay dhashay uu mas cunay, hooyadeed ay soo aastay, wiilkiina ay keentay magaalada Garowe, in wiilkii isbitaalka Garowe uu uga dhintay, islamarkaana ay wadato gabarh 9 jira, ayada iyo gabadhana laba beri aysan waxba cunin. Sidee u noolaanaynaa? Sidee farxad ugu jiraynaa? Sidee qaybteen intaan hoteelada u tagno aanu $70, $20, $30 aan u bixinaynaa? Sidee u dhici kartaa? Dabcan layskama warqabo, dabcan layskama warqabo, dadku iskama warqabaan, waa ogahay. Laakiin shaqadaas annagaa qabanay, annagaa fulinay inaad dadkaa ka war haysaan, annagaa soo gudbinay. Maxay u dhibanayd? Haddaan idiin sheego waa yaabaysaan. Maxay hooyadaa u dhibanayd? Waxaan ka soo kaxeeyey kontaroolka Garowe ayaan maamadaas ka soo kaxeeyey. Gaarigayga ayay soo kortay iyadii gabadheeda. Waa dareemay inay duruufaysan tahay. Waxaan ku saacidayna magaalada keeno. Waxaa idhi, maxaa dhiboo ku haysta? Intaasaa idiin sheegay, ii sheegtay, caloosha ay gadoontay. Markaasaan soo quraacday, waa dheregsanaa. Waxaan jeclaystay inaan ismatajiyo, maxaa yeelay gabadh 9 jira oo dhiban oo gaajaysan wax loo dulqaadan kara maaha. Kaaga daran waxay leedahay nooli $25 haddaan heli lahaa oo aan ku laabto, $25 aan ku laabto haddaan heli lahaa, dadka gaariga aan la raacayo ayaa ii fududeynayba leedahay, cuntada ay cunayaan ayaan la cunaya. Waa hooyo Soomaaliyeed. Walaalayaal, waa go'nay Soomaali haddaan nahay, waa baaba'nay Soomaali haddaan nahay, waa hoognay oo gubanay. Dad baa nagu dhex baaba'ay oo nagu dhex dhintay oo nagu dhex wareersan oo aynan ogeyn. Haddaad la socotaan iyo haddii kaleba, runtii ciyaalka aan jeclahay ee aan dhalay ee aan aabbaha u ahay waxaan uga gargaar badanahay oo aan xoogga saaraa ilmo kale oo aabba iyo hooyo Soomaaliyeed oo kale ay dhaleen. Sababta igu keentayna waxay tahay dadkeyga Soomaaliyeed runtii xoogga ma saaraan mana qiimeeyaan dadka dhiban, dhif iyo naadir. Tusaalaa idin siinayaa, tusaalaa idin siinayaa, iga raali ahaada. Magaalada Garoowe waxaa jooga nin masaakiina oo madaxa dhimirka ka qaba oo yara wareersan. Dhulkaa lagu jiiday, waa la dilay, ilkahaa laga jajabshay, madaxa derbiga loogu garaacay, laamigaa lagu jiiday. Maxaa la leeyahay? Juudaan wey, uuna cunayaa. Nin ama laba nin ama saddex qof ama afar qof ayaa soo gudbiyey warbixintaas. Isla markii waa la faafiyey.
Habarta sii socota dhagax bay ku dhufanaysaa, wiilka soo socda dhagax buu ku dhufanayaa, odayga sii ordaya dhagax buu ku dhufanayaa. Maantaan u tegey juudaankii, juudaankii maantaan u tegey. Muxuu noqday? Wuxuu noqday nin madaxa dhimir ka qaba oo wareersan oo xoogaa yara waalan. Laakiin Soomaaliya hadduu juudaan yahay xataa dhiigga aan ka daadinayno soo kii Soomaaliyeed maaha, soo dhiiggii Soomaaliyeed maaha, soo walaalkeen maaha. Juudaan hadduu yahay miyaan ceyrinaynaa, miyaan dilaynaa, miyaan baabaynaynaa? Maya. Dad aqoon-yahanaa, dad waxgarada, dad caqli leh ayaa Facebooka ku soo qorayay waa juudaan hala dilo. Hal qof iyo 100,000 oo qof oo magaalo ku nool, war halkaas qof macaawin weyne, halkaas qof meel haddaad juudaan hadduu yahay, ma waynaan awoodi karin inaan meel gaara ku xirno? Ma waynaan awoodi karin inaan halkaa ku quudino ama intuu ku dhimanayo ama intuu ka caafimaadayo? Ma waynaan awoodi karin inaanu geyno meesha dadka dhimirka muxuu ahaa ka hadlaysan ama dadka xanuunsan ay joogaan? Ma waynaan geeni karin? Sababta nagu keeni kartaa inaan dilno maxay tahay? Maxaa nagu keeni karaa? Maxaa nagu keeni karaa qaarkeen inaan inta sawiro ka soo qaado inaan Facebook ku soo dhigno? Bini aadamnimada way nagu yar tahay walaalayaal, bini aadamnimadu way nagu yar tahay. Waxaa idinka codsanayaa intiina halkan joogta, waxaa idinka codsanayaa intiina ay daawanaysaa, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo. Maanta waxay u baahan tahay qalbiga in layskala socdo. Maanta Soomaaliya uma baahna Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Caliland iyo Faaraxland. Waxay u baahan tahay hal calan iyo hal dad oo midaysan ayay u baahan tahay. Macnaheedu ma aha inaan dafirayo Puntland, macnaheedu ma aha inaan dafirayo maamulada kale ee jira. Way jirayaan, way hagaagsanaanayaan, laakiin inay qalbiga naga saameeyaan ma aha, inaan isnacno ma aha, inaan isdhahno ma aha kana in adeerka ahay kan quudi oo kan qadi ma aha. Ninkaa la dilay ee la baabi'iyey ee la halaagay ee la xumeeyey, waxaan idinka codsanayaa, wuu dhiban yahay. Waan soo bandhigay, muuqaal baan ka soo duubay, naftaydaan runtii riski geliyey oo aan iri juudaanka bal hay cuno. Wax ka jiraana ma jiraan, mana aha juudaan, dadna ma cuno. Qaniinyada sababteeda maxay tahay? Maxaa keenay inuu dadka qaniino? Ma garanaysaan? Sababtu waxa weeye gaajo ka soko ma aha gaajo. Qaniinyadu waxa weeye gacanta bidixda ayuu naafo ka yahay oo weliba laga jijibsay oo nabaro laga gaarsiiyey oo dhagxaan waaweyn looga garaacay. Gacanta midigga ahayd uu dadkii isaga celinayay fartaas ayaa ka jabtay oo gacan ma qaadi kara. Muxuu qofku isaga celiyaa marka? Muxuu wax isaga waa ilkaha inuu isaga ilkiin oo ka jijabiyeen. Ugu dambeyn, 100 wax ayaan la kulmaa runtii intaan shaqadan wado, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed aniga agtayda waxay ka yihiin kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ilaa kaalinta 100aad ayay hooyooyinka Soomaaliyeed ka yihiin. Sababtuna waxa weeye inta shaqo oo aan qabtay, inta shaqo oo aan qabtay, waxaan la ooyayey oo aan arkayay hooyo ilmeynaysa, laakiin aabba ma aanan arkayn. Anigaa aabba ah, laakiin runtaan sheegayaa, ma aanan arkaynin aabbe damqada sida ay hooyada u damqanayso, ma aanan arkayn. Waxaan indhahayga saaray iyadoo aabba uu joogo in ay hooyo gabar ay dhashay oo beerka ka dulaysho in ay la taagan tahay wiilkeeda oo sariirta jiifo inta hoose naafa ka ahna ay hadba gadinayso, marna wiilka ay gadinayso, marna ay gabadha derbi la taagan tahay. Ilan gabadha wadnaha dulayla dhinac hadday isku seexiso biyaha wadnihii ka gelaya, way xanuunsanaysaa. Hooyadu xaggee u dhaxaysaa? Mar wiilka ayay gedinaysaa, marna gabadha ayay derbi la taagan tahay oo ay haysaa. Indhahaygaan ku soo arkay. Aabbihii wuu joogay, dabcan waxba ma qaban karin, laakiin wuu la hayn karay. Xaggee bay ku haysaa? Hal qol. Garow way ku nool yihiin dadkaas, dadkaas garow way ku nool yihiin. Saaxiibayaal, kor u kaca. Saaxiibayaal, iska warqaba. Saaxiibayaal, dareenkiina kor u qaada. Saaxiibayaal, waxaan hoose oo aad ka fikiraysaan iska daaya, leave it, ka gudba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa halaagsamaynaa, waanu ku baaba'aynaa meeshaan haddii dadka dhiban aanan loo gurman, haddii dadka aamusan aanan loo gurman. Waxaa laga yaabaa in hadda idinku jirta idinka oo dhalinyarada ah inay jaamacadda iska bixin laayihiin, in jaamacadaha laga soo saaray, in dugsiga sare laga soo saaray, in gabar dhalinyaraha ay idinku jirto ayaa laga yaabaa oo dhiban oo dhiban oo dhiban oo doonaysa dugsiga sare waxbarashadiisa inay tagto, laakiinse waxbarashadii hooyadii aabihii ay ka bixin waayeen. Adiga ma ka warqabtaa? Dariskaaga ma ka warqabtaa? Dariskaaga ma ka warqabtaa? Dariskiina ma ka warqabtaan? Waxaa laga yaabaa saddexda waqti inaa cuntaan, shan waqti, afar waqti inaa cuntaan oo dharagtaan. Dariskiinana waxaa laga yaabaa qashinka raashinka aad ka soo qubtaan ilmahooda inay cunaan ayaa laga yaabaa. Walaalayaal, waxaan dareenkiina u kicinaya wax kale maaha, waa waxaan arkay, waa waxaan arkay.
Waa waxaan usoo joogay, waa waxaan ka soo shaqeeyey, qalbiga ay gubanaya. Mararka qaar anoo saaxiibaday ku dhex jira oo la kaftamay oo la baashanay ayaan baxaa, ayaan murugoodaa. Maxaa iga murjinaya? Waayo 24-ka saac sidii inaan hay-ad ahay, maskiin baan ahay, idinkoo kale idinla mid ah ama idinka hooseeya. Laakiin dadka waxay ii soo wacayaan dhibaato. Markay hooyo ooynaysa ay soo wacdo, ay tiraahdo ilmahaygii ayaa laga saaraya guriga, aabbihiina waa i furay ama waa iga tegey, ilmuhuu iga dhalay wuu i cidleeyey, markay tiraahdo waa gubanaya. Waxaa kaloo gubanaya markii hooyo umula banaanka loo soo saara, iyadoo weliba 2 bil, iyadoo 2 beri ama 3 beri dhalan oo umula banaanka loo soo saaro ayaa ay gubaysa runtii. Dad baa la nool. Reer Garowow, reer Puntlandow, ummadda Soomaaliyeeday, waxaanaad ku mashquulsan tihiin ee qabiilka iyo qabyaaladda ka gudba, Soomaalinimo u gudba. Waxa ugu weyn ee Soomaaliya maanta ay u hagaagi la'dahayn waxa waye dadka danyarta ah oo dhiban oo aanan la eegin. Eed walba ha iga soo gaarto, dulmi walba ha iga soo gaaro, sidii la doona ha loo hadlo, ugu sawirtii iyo wixii laga sheegaya ha laga sheekeeyo. Anigu si dhaba oo xalaala ayaan uga shaqeeyaa. Sidaad aragteen walaalayaal, waxaan soo bandhigaa si aan qalbigiina iyo weliba qalbigayga u nadiifiyo oo aan kalsooni ugu qabo. Qofka dhiban ayaa lambarkiisa kusoo qoraa meesha. Anoo awoodi karin aan lambarkayga kusoo qoro, ayaan qofka dhiban lambarkiisa kusoo qoraa si aad u caawisaan, si ay ugu kalsoonaataan. Gaarigayga ayaan mararka qaar shidaal u waayaa anoo $7,000 gacanta ku haya. Ican $1,000 inaan jeebka gasto oo cuno waa awoodi karaa. Magaaladan soo wacaa, waxaan idhaahdaa fadlan lacag ii soo dira. Ugu dambayn waxaan ka xumahay inaad faraxsanaydeen marka hore, laakiin aan idinka qiilaysiiyey. Laakiin wallaahi uma wallaahi, adduunya weeye, waa laga tegayaa. Aan iscaawino walaalayaal. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo si gobonnimo leh hooyaday i dhashay, Aamino Salaad, oo runtii fursaddan ii siisay inaan idin hor imaado oo naxariista iyo weliba farxadda aan ayada ka keenay, maadaama ay samafalkii guriga tahay hooyaday. Maxaa yeelay saacaddan la joogo gurigeeda waxaa jooga ilaa iyo saddex qof, afar qof oo aan reer Muuse Dahraan ahayn, laakiin dhiban oo iyada saacidayso oo ay raashinka ayada loogu talagala ay siinayso. Hooyaday waxaan u rajaynayaa Jannatulfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan kaloo aan raacinayaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed inuu Ilaahay u naxariisto, aad bay u dhiban yihiin. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo halkan waxaa jooga hormuudkaygii horumarkayga ka shaqaysay, run ahaantiina kartida aan leeyahay Allah ka sokow sababteeda ay ayada lahayd. Hortiina ayaan hadda ka horna uga mahad celiyey, haddana mar labaad ayaan uga mahad celinayaa Aamino Maxamuud Nuur oo ah boqoradda carruurtayda dhashay. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo caawa ku faraxsanahay anigoo ilmo kale aabbayaal iyo hooyaal kale ay dhaleen aan runtii ka farxinayay in dhawaalana aynaan is arkin carruurteeda yaryar oo aynan indhaha isa saarin. Caawa inaan ku faraxsanahay inaan mar kale halkan isku aragno, waana ku faraxsanahay runtii. Walaalayaal, ugu dambayn waxaan idin leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: isugu naxariista adduunyada, aan samada idinkaga soo naxariista. Heli mayno naxariis haddaynan isku naxariisan.
Waan filayaa in dad fara badan oo Soomaaliyeed videoga markii ay dhegaysteen ama ay daawadeen la qiiroodeen sida aniga aan dareemayna ay dareemeen. Barnaamijkaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Ibraahim Muuse Dahraan aad buu u mahadsan yahay meel kasta uu joogo. Waxaanu leenahay hawsha aad waddo halkaa kaga hay. Ducada aad u duceyso hooyada iyo gabadha xaaskaaga iyo caruurtaadana duco lamida baan annagana hawada usoo marinaynaa haddaan nahay Quruxda Qoyska Two. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.